Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa walaalkiin Qabyaaladiid Cabdixakiin Muuse Cige. Salaanka bacdi, caawa waxaan doonaya inaan qiso jacayl ah oo dhacdo anigu aan u taagnaa amaba qayb aan ka ahaa jilayaasha qisadaa jilayay in aan idinla wadaago ayaan doonayaa, insha Allah. Balse haddaba inta aanan muuqaalka gudagelin, waxaan idinka codsanayaa, waxaan ku taaganahay waddadii aan kodka ku gaari lahaa, iga saacid oo subscribe ii saar channelka, sidoo kale share, like, wixii fikraana comment ayaad igula wadaagi doontaan. Intaa marka laga yimaado, qisadan waa qiso jacayl ah. Waxa ay ku dhacday saaxiibkay aan aad iskugu dhownahay, weliba hadda iyo markaaba aan aad iskugu dhownahay. Qisadan waxa ay ka dhex dhacday wiil aan saaxiibanahay iyo gabadh jaamacad ay wada dhigan jireen. Aniga oo qabyaaladiid ahna, bartan ay waxbarashada ay wax ka baranayeen ee jaamacadda ayaan anigana meherad ku haystay. Haddaba anigu qisooyinka aan u taagnaa ee dhacay ama aniga cid naga dhex dhacay kale amaba cid kale ku dhacay ee aan u joogay een markhaati ka ahaa way badan yihiin, laakiinse anigu ma soo qaato idam la'aan. Qisada aan soo qaadanayo idam ayaan usoo idan baan ku soo qaataa. Markaan qofkii aan ogolaanshiya ka helo ayaan soo qaataa. Waxa weeyaan wacyigelin ayaa qisadan inoogu jiri doona xagga dambe muuqaalka. Ha ka degdegin oo ha ka bixin ee dhammaystiro muuqaalka. Waxa ay qisadani laba dhalinyaro ah, waa wiil iyo gabadh. Sanadkuna waa 2013-kii. Wiilka iyo gabadhuba waxa ay dhigan jireen jaamacad ayay wada dhigan jireen oo arday bay ahaayeen. Anigana oo qabyaaladiidii jaamacadda halka ay ku taallo ayaan anigana meherad ku haystay. Wiilkan ay qisadu gabadha dhex mari doontana saaxiib baanu ahayn. Labadii qof ee aan maca gabadha asxaab baanu ahayn. Labadii qof ee aan asxaabta ahayn xidhiidh bay sameeyeen. Ani laftarkayguna aan raalli iskala ahay, isla doonayay, yacnihii anoo weliba saaxiibkay u eegaya gabadha wanaaggeeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo sida ay ahayd iyo caqligeeda. Waayo marka aad saaxiibkaa dhab u jeceshahay, waxa aad la jeclaanaysaa wax kastoo wanaagsan inuu helo baad jeclaysanaysaa. Haddaba xidhiidh baa la sameeyey. Xidhiidhkii markii la sameeyey, asalkana saan jacayl ku naqaano, labada qof mid buu ku horeeyaa ama awoodda marka hore saara jacaylku, marka dambe ayuu qofka kalena gaadhaa amaba uu ku dambeeya amaba laga sinaan doonaa. Laakiinse waxaaba khasab ah jacaylku inuu khasab inuu qof ka horeeyo. Xataa waxaa laga yaabaa ayada oo wiilku intuu bandhigtay jacaylka ay gabadhii ka jacayl badato oo uu qofkii la yimid jacaylka lagaga jacayl bato marka xaaladda dhexdeeda la galo hasaawihii. Haddaba gabadhii aad iyo serious ayay gabadhii wiilkii u jeclaatay. Jacaylkuna waa wax jira, mana aha wax yacnihii labadaas ku dhacay oo keliya edee, waa wax taariikhiya oo Ilaahay dhexdeena dhigay weeyaan. Haddaba waxaa dhacday gabadhii iyo wiilkii sidii xidhiirkooda ay u socday, wiilkii ayaa wuxuu sameeyey xidhiirkii inuu yacnihi ahmiyad badan siin waayo, gabadhiina ay boholyowdo oo ay aada u jeclaato. Ku darsoo gabadhu waxa ay ka soo jeeday qoys qani ah ama ladan bay ka soo jeeday. Wiilkuna xaaladihiisu aduu dhulka iska yar ahaayeen. Waxay samayn jirtay gabadhaasi yacnihii kalgacalka iyo jacaylka ay wiilka u hayso in ay yacnihii dhaqaalo siiso, lacag siiso, oo ay mararka qaar jaamacadda ka dhiibto semesterada, wax kastuu baahdo oo lacag un ku saabsan oo khuseeya. Sababtoo ah lacagta waxa iyada kala qiimo badnaa iyo waxa uu u baahan yahay, ama isagan baa siin lahayd ama iyadan baa bixin lahayd bay u aragtay jacaylkii maxbada ay u qabtay. Waxaanay dooni jirtay in uu qeybkii ugu sarreeyo mar walba. Hase haatee muddo yar kadib waxaa dhacday wax aan caadi ahayn oo yacnihii qaadan waa xataa anigii igu riday. Wiilkii oo waxaan arkay ka leexday dhabbadii oo marka hore gabadha ay ku wada socdeen ee ahaa mustaqbal iyo jacayl iyo xidhiidh waara inay sameeyaan, ilaa wax adag iyo calaf oo kala kaxeeye mooyaane. Kadib wuxuu sameeyey wiilkii inuu ahmiyadda saaro dakhli iyo dhaqaale. Gabadhuna run ahaantii way dareentay. Haddana saasoo ay tahay way jeceshahay, wayna naawilaysaa inuu mar kamida usoo jeesan doono oo qalbigiisa oo mar usoo jeedin doono. Gabadh aad u aqli badanna way ahayd. Waxaa dhacday markaas inuu wiilkii marba mar ka dambaysa xidhiirkii jacaylka meesha daciif au ka dhigo, keliya gabadha au xidhiidhiyo mar alle markuu lacag uga baahan yahay iyo markuu dana gaara isagoo au leeyahay inuu la xidhiidho ayaa dhacday. Waxaa dhacday markaas gabadhii iyadana kama rajo dhigta ee way naawilaysaa weli in uu maalin maalmaha ka mid ah Heerka uu taagan yahay uu la soo istaagi doono, waana sida inta badan jacaylka lagu yaqaano. Balse isaga oo xidhiir oo dhan gooyey, aan ka ahayn maalintuu dakhli uga baahdo waxaan ahayn, ayay haddana marnaba aanay wuxuu u baahan yahay ee awooddo ay la jecleen in ay u samayso oo ay siiso. May ahayn gabadh aqli xun, aqoon daran, akhlaaq xun, midnaba may ahayn. Wallahi ana taan ka markhaati kacaya. Laakiin jacaylku aqli iyo awood iyo garasho kastood leedahay doqon ayuu mararka qaar kaa dhigaa. Waayo waxa la jacaylku qofka u dhaantaan buu ka dhigaa, ama qof yacnihii isdaba marsan, isagoo iska arkaya xaalad kasta ay u muuqato siday wax u socdaan, qofka kale u wado ay u muuqato, ayaa haddana qofkii rajo naawil oo ku jiraya. Ayadoo saasa ayaa aniga laftarkaygii marka aan dareemay waxaan u yeedhay saaxiibkay, arrintan kala hadlay. Waxaan tusay yacnihii wanaag iyo akhlaaqda iyo gabadhaas wanaag ay leedahay iyo fursadda uu haysto inuu maanta kaga faa'iideysto gabadhaa wanaagsan uu helay, inuu mustaqbal la wadaago. Sidoo kale haddii aanu daacad u ahayn oo jacaylkeeda daacad aanu u noqonayn, inuu waxan uu ka cunayaay iska dhaaf qalbigeeda daawaca uu gaarsiinayo ee waxan uu ka cunaya hantida ah in ay ku noqon doonaan nabara ka daba imaan doona. Waayo waa nafsi double face ah. Mid waxa weeyaan kii jacaylkii uu la jaan qaaday oo uu luusgareeyey oo aanu dan iyo ahmiyad badan aanu siinayn, iyo dakhli ay u dheeraysiinayso. Moogtahay qofku markuu saasoo kale yahayna sun ayuu ku siinaya haddii aad adiguna daacadnimo noqon weydo. Saaxiibkay si walbaan u hoga tusaaliyey. Waxaa dhacday in uu waa nin aan aad isku ixtiraamayno, wax aanan iga diidin, laakiin arrintan mid cagsigeeda buu sameeyey. Waxba igalama doodo, igama diido, wax walba haya buu igu yidhahdaa, laakiin fulintii buu samayn waaye. Saaxiibka markaad aad ugu kalsoon tahay waad canaanaysaa, maaha sida waalidka ilmihiisa u canaantaad u canaanaysaa, waayo saaxiibada iyo dadka walaalaha jecel waa saas. Kadib hadalkaygii baa ku badbatay ninkii. Waxaa dhacday in nacayb kale iyada oo aanu jirin inuu iga yar gaabsado, yacnihii firaaqo badan isiiyo sidii awal aanu kulmi jirnay iyo sidaan awal ahaan jirnay, si inuu gooyo xidhiirkaygii. Aan mar walba 40 saaca in yar baan kala maqnaan jirnay, waqtiyadaan hurudno iyo waqtiyaan baylaha kale ku yar kala maqannahay, lakin inta badan halkaa meherda ila joogi jiray ama meel baan isku raaci jirnay. Waxaa dhacday markaas inuu gooyo aniga xidhiirkii ila lahaa. Saasoo ay tahay waxa uu la saaxiibay akhyaar kale oo shilimaadkana la cunta, gabadhana doqon u arkaysa. Isaga iyo gabadhaba aanan dan badan ka lahayn, waayo qofka walaalkaayo markuu nafsi au galayo iyo wax beri ka daba iman doono cirib dambeedkiisa saameyn ku leh, waa inuu qofka walaalkaayo kala taliyo. Xaaladdu markaa halka marayso ayaa gabadhiibaa igu soo dacwootay. Maalin maalmaha ka mid a ayay igu soo dacwootay, xaaladdii bay iga warrantay iyadoo wax walba ii muuqdaan, horteedna aan wada hadalay ninka ay iyadii haddana socotay arrintii igala soo hadashay. Waayo iyadana asxaab baan ahayn, laakiin jacaylkan uu ka tambadiyey siduu ninkan u socdo, teg iyo joog midnaba aanu lahayn, iyadoo iska arkaysa haddana ka go'i karla. Waxaa dhacday markaas gabadhii inaan ku idhaahdo warmooge inaan iska dhiga dee, waayo sababto ah waxle wax kaloon ku idhahdaa ma jirto. Bal laakiinse aniga insha Allah bal waan wada hadlayna, anaa bal war buuxa ka keeni baan dee. Wiilkii baan u yeedhay markaas oo dee muddadanba aanu igu badnayn inaan wada joognahay oo isu kay mashquuliya ayaan u yeedhay, anoo ugu yeedhay inaan arrin uga dan leeyahay. Markuu ii yimi waxaan kala hadlay arrintii iyo wuxuu maagan yahay. Aduu wax aan qof u geyn karo oo wanaagsan ama u cuntama baan ka waayey. Hal taliya dardaaran baan siiyey. Talada iyo dardaarankaan siiyey waxa weeyaan: wana ilaahaaga u tooba keen, wixii hore way kugu tegeen, hadda isdaba qabo. Wallaahi maanta maalin aan ahayn baad saaxiibow aad waxaan ka qoomameyn doontaa oo xag rabbi ciqaab kaa awood badan lagaaga soo dejin. Ka joog intaa un ku dayso gabadhaasna, waxeeda faraha ka qaad, wax dambana ha ka cunin, si qalbigeeduna aanu bogsado, rajadeeda rajo naawisheed ku haysa ka daa. Haye saaxiib buu yidhi, laakiin hawshiisii iska watay, wuu iska wadan doonaa saan gadaal ka ogaan doono. Hase ahaatee gabadhii kuma odhan karo ninkaas waxba kuma haye iskaga teg, oo si wax alle waxaan kula hadlo ayaan garan waayey. Hase ahaatee waan u yeedhay, gabadhii baan ka warramiyey, inaan aragti isku mid a arkayna baan tusay sida uu ninkan u socdo. Waxaan ku yidhi walaashay dee saaxiibkii weeyaan, adna walaashay baa tahay, saasoo ay tahay qalbigaaga ma hanan kartaa dee oo adu ka goosan kartaa? Ma karaya igu tiri. Waxaan ku yidhi haddaba maalin aanan adigu fursad u haynin oo aad ilowdayba amaba maxay ahayday aad ka niyad jabtay oo aanad doonayn, amaba noloshaadi wax meel kale aad wax kale aad u bedelatay, qorshayaal kale aad u bedelatay ayuu imaan doonaa, isagaa kaa xanuun badnaan doona. Ee waxaan ka baqayaa tan hadda socota ta ka dambayn doontana noocay noqon doonto. Insha Allah khayr bay noqon bay tiri. Maalin maalmaha ka mid a, muddo aduu 2 bilood iyo bil meelahaas markaan kala maqanay, xaajadun si iskaga tahay, Ayaa waxaa dhacday in ay gabadhii igu tira maalin maalmaa ka mid a, "Qabyaalatidow, hee, arrintaan isku ogin ma garanaysa?" Ha, siday sidii u ahayd waa isma garanaya inay run noqon doonto, inay been noqon doontay. Xalay format delete layga siiyeyba wixii maba mooyaan si aan ahaaba, wixii Ilahay iga masax. Oo hadda hee, hadduu isagu wixii aan siin jirayn isiinayo, sidii aan siduu igu ahaana aan ku noqonay, xataa aanan danka lahayn, xataa colaadna aanan u qaadayn, wax walaalkay aan ahayn aanan u arkayn, waa alxamdulillah baan ku idhi. Laakiin adigu cabashada iyo dhibaatada adigu hayso, dee dusha aan ka arkaya mooyaane iyo inta yar xogaan ogaaye, dee igumaa dul cabanayn oo imaad soo calacalayn oo igumaad soo dul ooyeynin. Laakiin ta igu soo socotay berita oohintiisaas iyo cabashadiisaasaan kasii werwarayaaba, waayo reer qof weyn tahay, dhacdooyinka caalamka aad wax badan kala socoto. Asalanba waxay dhacdooyinku inooga hor dhacaan waa inaan cilmi iyo cashar kala baxno. Waxyaaba soo dhacay oon ogaa, marka aan eegay halkay ku dambayn doonto ayaan iska sii garanay. Qofkuna waa inuu isku eego inaanu indhowgarad aanu noqonin, waa inaad meel fog eegto. Dadka lagu leeyahay waxbay saadaaliyeen amaba ay ka digeen, maaha wax kale. Wax ay sameeyaan wax weeyaan dhacdooyin badan oo cilmi ay kala baxeen iyo cawaaqibka ka dambeyn jiray. Markay arrimuhu saa u dhacaan, midhahay dhali jireen bay hayaan. Adduunyaduna waddooyinku waa kuwii shalay uun, maaha waddooyin cusub. Way soo jireen waddooyinkani. Ilaahay baa jideeyey oo dhigay, sidan wax u dhigay, mana leexleexdaan waddooyinka Ilaahay, waa toos street weeyaan. Kadib waan ku farxay gabadhii inay Ilaahay ka daweeyey. Anugu dhaqaalaha ka baxay ugamaan cabsi qabin, laakiin waxaan dhibaato iyo culays ugu yarhayay jacaylka ay u hayso xadka uu leegyahay. Aduu hadal yaan isku daalina, waxa dhacday saaxiibkay in maalinta ay sidaa igu tiri, isla usbuuci gudihiisii, isaga oo aad mooddo in jacaylkiiyo isku bahasha yar loolan jiray isku filanta ma isqaskii wax yaraa ee sokorta iyo isku kombuleedka isku ahaa ee loolan jiray isku filanta ee la qasan jiray ee sharaab ahaan loo cabi jiray, hal mar inta saa la iskugu soo qasay qalbigiisa mar la wada geliyey, ila Ilaahay waa caadile, oo ilinta daadinayaa yimid, isaga oo aan gabadhii la hadalay maalmahan ay yar kala aamuseen unoo dayadna dee waanta ka aamuste. Iyada awal de kolba dee la hadli jirtay, isagoo isku mashquuliyo, kubadaan ciyaaraya, waxay baan samaynaya, meel baan jooga, dad baan la jooga, caawan kula soo hadli alalaagta ya laylayda hadda ku akhriyi jiray. Ayaa waxaa dhacday in ay iyadii toddobada cishaba aanay la hadal. Wallahi 7 cishay ahayd oo buur ah, may hay sideed iyo lix midna. Kadib isagu waa maxay, isaga oo aan gabadhii la hadal ama wax hadal aanay siinin, iyadu waxay la sugaysaa un hadduu la soo hadlo inay ku tiraahdo "Salaamu calaykum walaal, filkaa waan xidhay" inay tiraahdo iyo la sugaysaa. Xataa saas oo ay tahay, dadnimo iyo sharaf iyo walaag iyo walaalnimo eegayso. Qof waxay ahayd yani intelligent bay ahayd oo maskax badan bay ahayd, dadnimana Ilahay siiyey, gobnimo Ilahay siiyey bay ahayd. Kadib waxaa dhacday isagoo markuu ooyi yimi, "War maxaa dhacay walaal?" Waxaa yacnihii jacaylkiiba inuu maanta ku dhacay oo ay gabadhii au jeclaay isaga diiday oo lagu bilaabay diidmada, ama gabadh muddo badan isagoo au juhdi iyo waqti iyo hanti iyo naf iyo malba usoo huray ay maanta golaha kaga kacday oo kale sideedii u ooyey. Waxaan ku yidhi, "Gabadh may ahayn tii aad saa ula macaamilaysa? Ha, iyadii maad la hadashay?" "May, lamama hadli karayaba." Haye, lama hadli karayo oo dee wax meel aan ka bilaaban lahaa. Marka ani maxaad iga doonaysa? Dee waxaan kaa doonaya inaad na dhex gasho. Saan ku haddaba midaan ku sheegay, indhala-aanta igala tagdii shalay anu markaan kula talinaya, haddaad taladeeda yeesho. Horta saaxiibku waa saddex nooc. Saaxiibku waa saddex nooc. Saddexda nooc uu yahay saaxiibku waxa weeyaan mid aqbala talada aad kula taliso, xataa isagoo waxa aanan ogolayn, adiga qadarinta ku qadarinaya, saaxiibtinimada uu eegaya awgeed ku aqbala oo ku fuliya, iyo mid diidma cad kugu keeno oo maalintaa saaxiibtinimadaada iska laaba, iyo mid haya iyo maya midnaba aan ku odhan, sida wiilkan oo kale ee aan saaxiibka nahay oo madila ma noolee kaa dhiga, dee dhex ku dhiga, diidayna ku hayana aan ku odhan, diidayna ku warkiisa aan ku cadin, adu adna waxaad ka qaadaba aad weydo, waxna aan kugu diidan, waxna aan kugu raacin oo kale ayaa jira. Waana ta ugu halista badan le moogta. Waxaan ku yidhi haddaba shalay haddaad in uun taladaydu wax qaadan lahayd oo xataa khiyaani laabta kugu qarsoon ha noqote, aad filin uun ila jiri lahayd, waxaan sheegay wax lamida wax u muuqda, dee maanta weji aan la tegayo waxaan ku gardhigtan heli lahaa. Laakiin maanta gabadhaas waxa leeyahay waxaan weydiiye ma jirto. Laakiin haddaad ila tali leedahay, waan kula talinaya, waxaan kula talinaya iyada la hadal, dee waxay ku tirahdaan arag, warna waan ogahay, ogow, anu waxna waan ogahay, umana sheegin isaga. Iyada la hadal, waxay ku tiraahan ku camal fal. Dee go'aankii buu qaatay isagoo garowsan in uu aniga iyadaba nagu qaldamay. Kadib Sidii buu sameeyey, uu la hadlay. Kumaba garanay, ku tiri: "Walaal, waxaanan ka ahayn hebel hebel inaad tahay, walaalkay tahay, aan ku soo jeclaa, aan wax wada barno, isku jaamacad nahay. Intaa wax ka duwan oo aan isweydiin karna ma jirto. Lacag baad awalba iiga baahnayd. Haddaad lacag maantana iga baahato, xataa anaan ku jeclay balay gobonimada gabadhaas, wallahi waan ku siinaya. Laakiin wax xidhiirkeennii ah, haddii la yidhaha naftu maanta iyo naftaada oo baxda iyo ninkaasood ogolaato, wallahi naftana inay iga baxdo iska dhintaan yaan door bidayaa," bay tiri. Waa adkaatay arrintii. Kadib saaxiibkay uu la kacan kacay, warkii buu igula soo noqday. Aniga saaxiib xal kuma hayaan ku idhi, le waxaan ku idhaahdo oo aan waxa ay ku talisay aan hayn, waayo sheeko aad adigu soo waashay maanta waxaan kaloon da idhaahdaaba ma jirtaan ku idhi. Saaxiib, ana shalay ragnimadaydii adigaa nusqaamiyey oo de haddaad ininayn lahaydoo aad nin saaxiibkii ogoloo dee taladiisa qaato, dee waxaan ku idhi taladan maanta waxay u taallaa akhyaartii kale ee dee asxaabtii kale ee dee ilin dad badan oo saaxiibaanu hayn, laakiinse dee haddana xidhiirku waa dad siyaabo badan oo laisku lababa qof, qofba dhinac bay iskugu dhow yihiin, ama saddex qof ama dhowr, adu dad si gaar iskugu xidhan baa jira. Anigu ninka si gaar aan iskugu xidhnay. Asxaabtii kale dee tala weydii baan ku idhi oo ila fadhiista oo xitaa dee iyagu dembiga bara dushaa ku qaataan dee. Kadib heer waxa uu gaaray wiilkii oo jaamacaddii iska xidho, guriga uu ka soo bixi waayo, noloshiisii ay mugdi gasho caadiya, mugdi caadiya. Gabadhii sanadka bacdi la guursado, aw yacnihii reerkoodii iyo qoyskii iyo bulshadii inuu waalan yahay, inuu fayow yahay, waxba la kala saari waayo. Weliba waxyaabaha badan uu iiga sheekeeyey, waxyaabaha uu iiga sheekeeyey waxaa ka mid ahaa in yacnihii habeenka riyo ku qarwayo, cunaha oo kale la qabanayo, laga soo matajinayo yacnihii waxyaabaha uu ka cunay dee hantidii dee. In mararka qaar wuxuu ku leeyahay cadaab, yacni nooc min riya lay geliyo, cadaabtaa lagu geliyey inantaa dulmigii dembiga aad ka gashay awgeed la yidhaah, oo hadda dee cadaab dhab ah ii ah oo anoo ololaya aan soo kaco, markaan soo kaceen welibana cabaar aan cabaar dee aan indhaha kala hayo ayaa si wax iyo inay been tahay riyo tahay aan arkaya, laakiin xanuun baan dareemaya kule haddana olol inaa dab aan ka soo baxo kale. Waxa weeye bini aadamka Ilah baa karaamiyey, asalan baa makhluuqa Ilahay laguma gafo. Haddaba wuxuu ninkii sidii ahaadaba, aniga haddana waxay igu qaadatay in aan muddo sanad iyo wax ka badan aan baxnaaniyo ninkii oo aan qalbigiisa dib usoo noolay. Xataa wallahi gabadhii iyo anigu si isku mid a aan u baxnaanin. Intaan la guursan weyla baxnaanin jirta. Markaan aragnay ninkaa ku taagay, siyar siyar aan jacaylka ku ilowsino, ku ilowsino, ku ilowsino, aakhir aduu iyada markii dambe la guursaday, anigaa isku soo hadhnay. Aduu ninkii imika hadda waa isna nin xaaslaa oo nafisa oo xaaladiisu kala degan tahay oo jawi degan ku jira, laakiinse oo waa sababta aan sheekada aan kusoo qaadanay, isagaana igu yidhi qisadii maad soo qaad oo iilaba yimiba, anu inaan soo qaatay mabaan doonayn, waaban iska ilowsanaay. Marka waxa weeye xaaladuu galay hadduu kaaga sheekeeyo, markaas markuu ku sheekeynayo toos kugu sheekeynayo, yacni waad khalkhalaysaayo. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay siduu doonay ayuu kaaga argoosan karaayo, adoo xitaa iska nool oo aan dhiman oo waxba noqon oo aan waalayn oo waxba iyo haddana ciqaab aanan imka tilmaami karin sida ay tahay au Ilaahay ku marinaya, waxna aanay kuu harsanayn wax ciqaab laydhaha. Waana runtii dee awoodda Ilaahay inaad dhimato un kuguma ciqaabi kara, ama inuu yacnihii dhibaatooyin badan kugu soo urshee, adoon wax dhiboo kale kugu soo elin buu cidhiiri kale Ilahay ku gelin karaa oo si kale kaaga argoosan karaa. Dunuubta laga galo basharka iyo makhluuqa Ilaahayna way ka adagyihin dunuubta aad Ilahay ka gasho, waayo dembi haddaad Ilahay ka gasho, sida adiga oo cibaado ka tegey ama macsi kale ku dhacay, inaad toobad dhab ala timaado ayaa laga yaabaa inuu Ilahay kaaga saamaxo, bal ay welibana ajar kugu daro, kugu bedelo dembigii. Laakiin dunuubta aad makhluuqiisa ama bini aadamka aad ka gasho gaar ahaan, Ilahay kaamana saamaxayo ilaa dembigii aad gashay oo qisaastiisa aad marto, wixii aad ka haysay, haddaad dhiig ka daadisay, haddaad qalbigiisa aad dhaawacday, haddaad hantidiisa lunsatay, haddaad cirdigiisa, sharaftiisa, waxaad doonta ku samaysay, qof u gaf u geysato, waxa weeyaan Ilaahay waxa uu kugu samaynayaa, uu kugu ciqaabaya ilaa wixii oo kafaar gud, wixii ood iska gudda mooyaane. Haddaba walaal, weligaa waxa aad ka digtoonaataa, Ilaahay haynala jire, in aad qof bini aadan ah aad ku gafto, siday doontaba ha noqotee, inaad xadgudub iyo gaf aad ku samayso, weligaa ka digtoono. Weliba waxaan ku leeyahay ya haweenka aad iskaga ilaali oo ha dhayalsan gefka biniaadanka. Sida adigu aanad u jeclayn inaanan lagugu gafin, ayuu qofka kale iyo dadka kale aanad u jeclayn inaanan lagugu gafin. Haddiiba se ay dhacdo inuu gaf yimaado, ahaw adigu ka lagu gafo oo ha noqonin ka gefka gala, waayo ka lagu gafo in yarba xanuun dareemaa, laakiin akhri adduunba liibaan buu ku helaa marka dambe markuu u samro. Balse qofka gafay in yar buu Iyuu tamashliin iyo baashaal au sameeyaa, laakiin noloshiisa dambe ee aakhiri adduun ba cidhiidhi baa la gashaa, ciqaabna uu ku mutaystaa. Haddaba si aad uga badbaado ciqaabtaas, iska ilaali bini aadan adiga kula mid ah oo aan kaa mudnayn gef inaad ku gefto. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qabyaaladan qooqdaye qulubta ka buuxinay, qabyaaladan qooqdaye qulubta ka buuxinay, maxaan ku qabnaa balsheeg khasaare waxaanahay, maxaan ku qabnaa balsheeg khasaare waxaanahay, maxaan ku qabnaa balsheeg khasaare waxaanahay.